Su-aashan waa su'aal maskaxaysan, keliya waxay u baahan tahay qof maskax leh. Adiga maskax ma lihid, mana ka jawaabi kartid su'aashan, waad fasaxan tahay. Laakiin adiga maskaxaad leedahay, ila joog, i dhegayso, i fahan.
Yaaba maskaxayaba, maskax yaaba haayaba, mar hore noogu dambeysay. Su'aalo badan oo aan halkan ka soo jeediyey, dadku badanaa maba fahmayaanba su'aashaas, mana ka jawaabaan. Su'aashani waa su'aal xisaab ah, isku dardar iyo isku dhufasho ah. Haddaad fahanto maskaxda la sheegayaad leedahay, haddii aadan fahminna iska bax, wax maskaxa ma lihid, saas bay ka dhigantaha macnaha. Ma garatay? Soo dhawow, raallina ahaaw. Yacni waxaan ka wadaa, marka su'aal lagu weydiinayo ama halxiraale lagu weydiinayo, haddaad xataa adigu aan su'aashii jawaabteedii saxda ahayd aan keenin, aad isku daydo, ma ogtahay maskaxda furfurnaan bay dareemaysaa? Haa, furfurnaan baad dareemaysaa. Marka waxba yaan idinka hor dhicina, bal su'aasha marka hore aan dhegaysan.
Waa sidaan: waxaan isku daynay in aan buuxino barkad. Maalintii koowaad waxaan ku shubnay laba fuusto. Maalintii labaad waxaan ku shubnay afar fuusto. Maalintii saddexaad waxaan ku shubnay siddeed fuusto. Maalintii afraad waxaan ku shubnay 16 fuusto. Sidaan ayaan ku wadnay ilaa aan ka gaarno maalintii 10aad. Goorma ay buuxsantay barkadda niskeeda? Ifahan, ifahan.
Hay, maxaad ka fahantay? Horta su'aashan waa su'aal xisaab ah, isku dhufasho ah. Haddii markaagii horeba aadan xisaabta ku fiicnayn oo maskaxdaadu ahayd mid iska yariis ah, kama jawaabi kartid, iska bax ama iska dhegayso dadka commentigooda akhri, midkii kula qumanaada iska raac. Waxaa lagu yidhi barkad baan biyo ku shubayn. Hay, maalinkii koowaad laba fuustaa lagu shubay, maalinkii labaad afar baa lagu shubay, maalinkii saddexaad sideed baa lagu shubay, maalinkii afaraadna 16 baa lagu shubay. May fahantay intaa? Ilaa laga gaaraya maalinkii 10aad oo ay ka buuxsamaysa. Waxaa lagaa rabaa marka barkadda niskeedu goormuu buuxsamay? Barkaddu way buuxsantay, soo maaha? Haa, maalinkii kala bar ay istaagtay baa lagaa rabaa oo ay kala bar noqotay. Hadday buuxsantay waa taqaan intay ku buuxsantay, kala barkeedana waa taqaanaa intay tahay, maalinkay tahay, ma maalinkii koowaad ama labaad ama saddexaad ama afraad ama shanaad ama lixaad, maalinkay taha lagaa rabaa bis. Waxaad soo qortaa keliya maalinkii ay buuxsantay. War su'aasha ma la fahma talow? Haddii la fahmay nabad, haddii kale waan ku celinaya. Haddaan la fahmin si toosa bal aan u dhegaysano iyadoo waada. Haye.
Waa sidaan: waxaan isku daynay in aan buuxino barkad. Maalintii koowaad waxaan ku shubnay laba fuusto. Maalintii labaad waxaan ku shubnay afar fuusto. Maalintii saddexaad waxaan ku shubnay siddeed fuusto. Maalintii afraad waxaan ku shubnay 16 fuusto. Sidaan ayaan ku wadnay ilaa aan ka gaarno maalintii 10aad. Goorma ay buuxsantay barkadda niskeeda? Ifahan, ifahan.
Haa, loo laabamaa, soo maaha? Waa fahantay. Maskaxdaada adigoo kaashanaya, kalsoonidaada kaashanaya, maalinka ay tahay noo soo qor. Xitaa haddaad garan weyso, istiraahad ma taqaanid, ku nasiibso, maalin un iska taabo, koobaad, labaad, saddexaad, afaraad, waxu iska taabo. Soo ma garan? Bal su'aasha waa hadday maskaxi kugu hartay waa hadday maskaxdii kaa tagtana Allah kuu soo celiyo. Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Qaybta commentiga noo ballan ah. Hay,